Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa tababar u xidhay 544 xubnood oo ka mid ah ciidanka demdemiska qaranka Somaliland oo muddo 6 bilood lagu carbinayay xarunta taliska ciidanka demdemiska qaranka, kuwaasoo dhammaystay aqoonta lagula dagaalamo halista uu dabku leeyahay, kaasoo ciidanka maanta tababarka loo xidhay uu aasaaskeeda leeyahay kuna suntan yahay madaxweynaha waxqabadka ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo tan iyo 1960kii markii ugu horreysay qaranka Somaliland isagu u hirgeliyey ciidankaasi oo baahi weyn loo qabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu hambalyo u diray dadaalka ay muujiyeen ciidanka demdemiska ee qaranka. Waxaan u sharaxay in markii ugu horreysay ay tahay in ciidanka demdemiska laga hirgeliyay Somaliland tan iyo 1960kii.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa hay'adda ciidanka dabdamiska ee dhammaystay tababarka u socday muddada 6da bilood ah. Sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinayaa taliyaha ciidanka dabdamiska, Sarreeye Guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo si hagar la-aana ugu adeegay ummaddiisa. Si gaara waxaan u bogaadinayaa odayaasha taageerada barbar taagan taliska ciidanka dabdamiska iyo maamulka dowladaha hoose ee caasimadda, gaar ahaan duqa magaalada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, oo kaalin mugla ka qaatay haranqaadka iyo taabagalka ciidanka dabdamiska caasimadda. Ugu dambeyn, waxaa shacbiga Somaliland ugu baaqayaa inay isbarbar taagaan isla markaana gacan siiyaan naftooda horeeyaasha ciidanka dabdamiska ee habeen iyo maalinba heeganka u ah.
Taliyaha ciidanka demdemiska qaranka ee Somaliland, Sarreeye Guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa waxa uu ka warramay sooyaalka taariikheed ee ciidanka demdemiska.
Waxaa maanta sharaf iyo farxad weyn noo wada ah in madaxweyneheenii Mudane Axmed Maxamed Maxamuud nagala soo qayb galo xafladan loogu xidhayo cutubyo ka tirsan ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socday 176 maalmood oo dhiganta 6 bilood iyo 6 maalmood. Waxaa lagu baraa cilmiga dabdaminta oo koowa, laba, cilmiga gargaarka koowaad, first aidka, saddex, cilmiga korontada. Maadaama aynu guryo la dagaalano korontada ku jirto, waa inuu inanka dabdamisku lahaada khibrad korontada iyo cilmiga ciidannimo. Intaasaan wada barnaa.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo arrimaha gudaha Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa si isku mida u tilmaamay baahida loo qabay ciidankaasi, waxaanay si adag uga jawaabeen eedeymo uga yimi xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha maanta halkaa iskugu keenay inagoo caafimaad qabna oo u dabaaldegayna maanta debdemiska Somaliland. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa mashaariicdaa wada horumarka ah ee aada khibraddii aad aduu lahayd ee siyaasiyan iyo horumar aad ka shaqaynaysay weligaa aada nagu soo kordhisay Somaliland in sidaa lagu shaqeeyo. Runtii kaynu u mahadnaqaynaa waa madaxweynaha, waayo fikradahani waa fikradihiisii oo la howlgeliyey uun runtii oo laga dhigay wax shaqaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay horumar inoo keeno sidaa kasii badan. Mid baan doonaya inaan ummadda reer Somaliland u sheego, waxa weeyaan debdebisku meelaha uu ka shaqeeyay inaka wuu inagu cusub yahay. Waxa weeyaan markaad codkooga maqashaan, waddada ha loo banneeyo, waddada looma banneeyo.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Axmed Siilaanyo madaxda ka yahay ka hor, qarankani ma lahayn ciidan debdemisa. Waxaanu leenahay garta ninkii Koorajaan ee hadalladii uu yidhi: "Gartayda ma galo nimaan Rabbi aqoon oo run aqoon oo rag aqoon." Waxaanu leenahay annagana gartayada ma galo nimaan rag aqoon oo Rabbi aqoon oo run aqoon. Markhaatigana wuxuu yidhi: "Iima galo nacfijiid iyo naasjiid iyo lugjiid." Annaguna waxaanu leenahay markhaatiga naguma furo nin aanu madaxtinimada dalka isku haynaa. Markhaatiga naguma furo nin aanu muraado gaara isku jiidhnay naguma furo. Markhaatiga naguma furo, nooma furo nin aan noo oggolayn magac iyo maamuus. Laakiin markhaatiga waxaa noo fura shacbiga Somaliland. Dhowr iyo 30 habeen baa doorashada ka hadhay. Kulmiya inuu dalka soo doojay, Axmed Siilaanyo maamulkiisii in la mahadiyey, waxay caddaan doontaa marka doorashada loo dhaqaaqo dhowr iyo 30 cisho kadib. Ama shacbiga ayaa guddoomin doona inaanu nahay xisbi lagu khasaaray, Kulmiya in lagu khasaaray oo lagu hoogay oo farta lexda lagaga qalinay, Ama shacbiga ayaa muujin doona inaanu nahay xisbi la mahadiyey iyo hoggaan la mahadiyey, Kulmiyana uu yahay xisbi waxqabtay.
Waxaa wasaaradda gudaha u qorshaysan in 5ta sannadood ee soo socda in adeega debdemisku uu ahaado, uu ka mid ahaado mashaariicda ugu muhiimsan ee lagu fulinayo maalgelinta UNJPLG ga mashruucan la yidhaaho. Dhammaan mashaariicda degmooyinka uu ka socdo iyo gobollada uu mashruucaas ka hirgeli doono, debdemisku iyo mashaariicda debdemisku waxay noqo ahaan doonaan kuwa ugu muhiimsan.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, mudane Cabdisamad Cumar Maal, oo door muuqda ka ciyaaray islamarkaana dejiyey xeerarka ciidanka damdamiska ee qaranka, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan diyaarnay markaa xeerkii ciidanka dabdamiska, xeerkaasi oo dhisaya ciidan qaran oo uu maaragtay dabdamiska ah iyo oo ka kooban markaa qaab dhismeed iskugu jira heer qaran oo leh maaragtay institutionno sida tii tababarka oo kale ah iyo ciidan dabdamis oo golayaasha deegaanku yeesho. Waxaa kaloo jira xeerku u dhisayaa ciidanka, maxay ahayday, qaabka maaragtay badbaadinta u sameynayo nafaha iyo hantida bulshadaba. Waxaa kaloo sheegayaa qaabka loo qorayo maarata ama loo xulayo xubnaha maarata ciidanka dabdamiska.
Maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ciidanka demdemisku ay si gaara uga mahad sheegteen, ayaa waxa uu caddeeyey in ciidankaasi muddadii ay jireen ay dadaal muuqda ay sameeyeen.
Mudane madaxweyne, ciidankani sidii hore loo sheegay wuxuu ka kooban yahay intaasoo gobol. Ururka iyaga dowladaha hoosena waxaanu ku heshiinay tababarka halka lagu qabanayo inay kolba degmada lagu qabanaya kharashka bixiso. Insha Allahu tacaala qeybta dambe ee gobollada barina Burcaa lagu qaban doonaa, gobollada galbeedkana waxaa lagu qaban doonaa Boorama haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaad shalay arkayseen guddoomiyihii xisbiga Wadani ee islahaa waxay ishayaan Muuse Biixi oo aan anugu aad moodda inaan anugu ishayno. Waanan ololaynayaa, meel walba waan maraya, laakiin waxaan kuu sheegayaa kuma ololeeyo hanti qaran. Hadday hanti qaran cidi ku ololaysay, badkaanu soo dhigi doonaa wixii ururku uu ku soo baxay iyo sidii ay ku soo baxday, iyadoo daabacan oo aan dhukumentida oo leh dhul oo leh hanti. Haddii uu ka waaqsan waayo guddoomiyaha xisbiga Wadani, eedda aan jirinuu dadka saarsaarayo.
Barasaabada gobolada Maroodijeex iyo Hawd, taliyaha ciidanka bilayska Suldaan Axmed Daahir iyo mas-uuliyiin tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay ka warameen waxqabadka muuqda ee ciidankaasi ay ku tallaabsadeen. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta ciidanka qaranka ee demdemiska ee magaalada Hargeysa.